Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya oo maanta gaaray deegaanada Jubbaland, halkaasna kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si xal waara loogu helay xaaladaha murugsan ee siyaasadda Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu xumeed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah sida adag uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin hormuud u ah oo kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilaahi Sanbaloolshiya Caynte, ayaa maanta ka qayb galaya shir ka dhacay xarunta Xalane, kaasi ay kala qayb galeen safiirada dalalka dunida ee beesha caalamka u jooga gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale kala hadleen xaaladda dalka. Waxaa halkaasi looga dooday qodobo dhowra ay kamid tahay in dalka loo helo doorasho raalli lagu wada yahay, ay beesha caalamkuna doorkeeda qaadato ku aadan soo jahaynta iyo hakinta dhibaatada iyo cabsida weyn ee dhinaca ammaanka ee dalka Soomaaliya uu ku hagayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee doorashooyinka oo faraha ka baxday una muuqata mid gaartay heerkii ugu xumeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ahaa musharaxiinta sida weyn loogu hanhayay doorashada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu isaga haray musharaxnimada Koonfur Galbeed amaba uu si deg dega uga harayo haddii aan si dhaqso ah loo sixin khaladaadka ka taagan doorashada oo ay tahay maalinta beriya inay qabsoonto. Sida muuqatana waxaa bilowday culayska ugu adkaa ee la doonaya arrintaasi in si adag oo deg dega loogu xaliyo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin, waxaadna ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Codka Dalka 24 ee fadlan subscribe, like iyo share sida daawadayaal, waad mahadsantihiin. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta halkaasi kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafuud heer sare ah oo ka socotay dalka Maraykanka uu hogaaminaya kusimaha safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wuxuu u tegay magaalada Kismaayo sidii loo xali lahay xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, xaaladaha siyaasadeed iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Muddooyinka ugu dambeeyey safiirka u jooga Maraykanka ee kusimaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka shaqeynaya sidii xal deg dega loogu heli lahay xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha dalka. Waxay tiraka dhowr jeer ay dhexdhexaadiyeen kulamo xasaasi ah, kuwaas oo guud ahaan looga hadlayay xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Safiirada u jooga dalalka Maraykanka iyo UK, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale dalal badan ayaa si weyn xooggii ugu badnaa hadda ku bixinaya xal u helidda iyo in jaha qura la isula jeesto. Waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobna waxaa ka mid ahaa: kow, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo laabato xayndaabka wadahadalka, la isla ogolaado doorashada ka dhacaysa dalka, ay joojisa khilaafaadka iyo colaadaha ay ka abuureysa deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho, in laga shaqeeyo sidii xubnaha mucaaradka oo dhammaystiran iyo sidoo kale siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland iyo hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee siduu sheegay Axmed Madoobe wakhtigu ka dhammaaday inay beesha caalamku gacmaha qabtaan, ay markani isaga horkeenaan miis saxa kaasi oo go-aan kama dambaysi looga gaaraya xaaladda dalka. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ku xiran inay go'aansadeen inay dalka Soomaaliya geliyaan khallaasaha siyaasadeed iyo mid amni, laakiin hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ayaa isku dayaya inay arrintaasi ay xeeriyaan. Sida muuqatana dowladda ayuu ku eedeeyey inay beesha caalamka ay kaga gambatay, kaga gaabisay wax ka qabashada iyo tillaabooyinka adkaa ee lagu yaqaanay beesha caalamku xilliga khaladaadka iyo culeysyada noocan oo kale ah ay ka taagan yihiin dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa tusaale u soo qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qalalaasaha hadda jira, abaabulka ciidamada ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan ganacsatada oo hubkoodii hadda la soo baxaya, ayuu ku tilmaamay inay tahay mid si weyn aysan dunidu mudnayn in indhaha looga daboosho, ayna tahay arrin mudan in si deg dega looga shaqeeyo, beesha caalamkuna halka ay ka taagan tahay meelaan hayn ay arrintaasi ka tagto. Jihada kalena xubnaha mucaaradka mas-uuliyiin matalaysay oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galaya shir weyn oo ay maanta kula kulmayeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Waana kulankii labaad ee beesha caalamka muddo 48 saac gudahooda mas-uuliyiin ka mid ah ay la gelayaan xubnaha mucaaradka ee ku matelaya wadahadalladan.
Sida muuqata, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u helaya fursado xoogan oo ay beesha caalamka uga iibinayaan aragtidooda ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliya ku jihaynayo goob aan munaasab ahayn in lagu eegto, waxaana ay sheegeen maanta inay tahay xilligii doorkeeda ay qaadi lahayd beesha caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sharaxayay waxa mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda ay isku hayaan ayaa waxa uu sheegay kow in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa laysku haya ay tahay inuu dalka doonayo dastuur aan laysla ogolayn, kii laysla ogolaana uu daaqada ka tuuray. Sababta oo uu soo qaadanaya dastuurkaas ayuu ku tilmaamay inay tahay keliya inuu muddo dherersi hal sana uu ka helo, waxaana uu sheegay in si sharci darra oo nidaamka dastuurka ay ahayd in lagu meel mariyo midaan ahayn lagu meelmariyey dastuurkaas, uuna sheegay inay si saxa ay beesha caalamka uga shaqeyso sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan la-aan uu uga laaba lahay go-aankaas, looguna laaba lahay dastuurkii 2012-kii, midka qabyadana qabi ahaanta looga saari lahaa, iyadoo la wada jiro aysana jirin khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka, loona baahan yahay dastuurku maadaama uu yahay heshiis dadweyne in mar walba jaha qura oo dadku ay raalli ka wada yihiin una muuqata inay maslaxada dalka ay suurto gelinayso kaas la isla ogolaado. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay xubnaha beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado deegaano dhowra doorashooyin uu ku tilmaamo boob iyo sidoo kale masabid, kuwaasoo sheegay inaysan marnaba ogolayn dadka deegaanadooda ay ka qabsoomayso. Tusaale ayuu usoo qaatay hadda magaalada Baydhabo inay qarka u saaran tahay in siyaasiyiintii muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku wada sugnaa oo sida jujuubka siduu sheegay uu ugu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qarka u saaran yihiin inay si toosa dagaal iskala hor yimaadaan. Wuxuu tilmaamay magaalada Baydhabo inay mar kale wajahaysa xiisad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda, ayna u baahan tahay beesha caalamku inay arrimahaasi si deg deg ah ay ugu dhabagasho, doorkeedana ay qaadato, loona baahan yahay inaysan noqon mid ay keliya isha ka eegato. Ugu dambeyntii ayuu u sheegay beesha caalamka in loo baahan yahay markii la helo dastuur heshiis lagu yahay iyo sidoo kale doorasho laisku fahamsan yahay in madal loo sameeyo waqti go-an oo xadidan laguna qabanayo doorashada, markii laisla fahmo qababkana ay noqoto midaan dib looga laabanayn, goobjoogna ay ka ahaadaan beesha caalamka iyo cid kasta oo la doonayo inay arrintaasi beri ka maalin kula xisaabtanto ciddii khaladaadka samaysa. Beesha caalamka ayaa su-aalo adag maanta weydiisay xubnaha mucaaradka, kuna eedeysay inay yihiin kooxo hubaysan oo doonaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal ku wajahaan dowladdii intaasoo sana kharashka ku baxayay iyaga dhismahooda ay qeyb ka ahayeen, hadda ay u diyaar garoobeen inay dagaal culus la galaan. Sida muuqatana ay arrintaasi wax weyn u dhibayso xaaladda amniga dalka Soomaaliya iyo midda laga filayey iyo heerarkii muddooyinka ugu dambeeyey ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintaasi ka jawaab celinaya ayaa sheegay iyagu marnaba inaysan weerar ahayn, aysana doonayn inay dagaal la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo saraakiisha ay u diyaar garoobeen inay weerar ku qaadaan. Hadda ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa soconaya qorshe kama dambaysa, kaasoo madaxweynuhu innaga oo dhiiggeenna ku banaysanayo oo uu nagu tilmaamay kooxa nabadiida, innaga oo mas-uuliyiintii dalka oo xildhibaanadii dalka shuruucdiisa dejinaynay u badan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in lagu amray saraakiisha ka amar qaadanaysa ee daacadda u ihi inay inaga guryaheenna ay baaritaan ku sameeyaan, ay qaataan hubkii aan cadowga isaga ilaalinaynay, taas uu sheegay in la doonayo in nala ku cabsi geliyo, khalqal in nala ku furo. Waxaana sida muuqata markhaati u ah ayuu yidhi dhowaan waxaa dhacay weerar weyn, kaasi oo lagu waxyeeleeyey meeqaamkii iyo mansabkii ay ka joogeen dalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ayuu sheegay dowladda Soomaaliya kuna eedeeyey inay si bareera hoy oo uga sugnaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir lagu weeraray. Wuxuu sheegay halkaas inay jiraan dad ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacay, waxyeelo weyna ay soo gaartay xaafadaha iyo sidoo kale gooba ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu intaasi raaciyey inuu jiro xaalad weyn oo la geliyey madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Uu sheegay inuu xaalad halisa noloshiisa la geliyey. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka loo sameynaya ayuu ku tilmaamay inuu ahaa in la khaarijiyo mas-uuliyiintaas oo dunida laga kaxeeyo. Ugu dambeyntiina dhinaca Koonfur Galbeed haddaan aadna, xaaladdu aad bay u cakiran tahay, waxaana soo taraya khalalaasaha weyn ee la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed oo u muuqda kuwa mar kale khilaaf aan dhammaad lahayn lugaha la galay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasigii ugu tunka weynaa, sida weyna loogu idiyey inuu yahay shakhsiga keliya ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo difaaca kaga jiray ayna suurtagal ahayd inuu la wareego codadka xildhibaanada, ayaa sheegay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay musuq maasuq xoogan oo qaawan halkaasi ay ka wado, sidaas daraaddeedna inta musuq maasuqa laga saarayo doorashooyinka aysan marnaba suurtagal ahayn iyagu inay ka qayb galaan. Waxa uu sheegay inay la tartamayaan mas-uul ka mid ah kuwii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya, go'aanada laga fulinayo gudaha magaalada Baydhabana ay noqdeen kuwo isaga keliya uu jaangoynayo. Si guud marka looga hadlo sida codka aad ku maqasheen Shariif Xasan Sheekh Aadan, xaaladda dalku waxay gelaysaa waqti xasaasi ah. Sida muuqatana waxaa lagu kala adkaanayaa doorarka siyaasadda. Shariif Xasan ayaa u muuqda shax cusub inuu la soo baxay xilli ay gabagaba tahay waqtigii doorashada loo madlay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa xaalad culus oo ay fududeen in dib looga laabto, maadaama ay waqtigii loogu talagalay musharaxiintu inay isku soo diiwaan geliyaan si ay doorashada 10-ka bishani Juun ay u galaan ay soo idlaatay, maantana ay safureen labadii siyaasi. Sheekh Aadan Madoobe marka laga tegay isdiiwaan gelisana waxa ay diideen gebi ahaanba inay halkaasi ay ku galaan tartan. Sida muuqatana xaaladdu mar kale ayay lugaha la gashay walaac xoogan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u muuqda inuu legday Villa Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta sida weyn u taabacsaneed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ololaha xoogan ugu jiray maalmihii lasoo dhaafay siday ku soo saari lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka ee diiday inuu waqtigiisa inta ka dhiman inta uu yahay musharaxa uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Sababta ayaa lagu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe aysan jirin kalsooni buuxda oo uu ku qabo xildhibaanada hadda loo soo saaray, xataa kuwa JSP, xilla uu Shariif ku eedeynayo inuu dhammaanba haysto xildhibaanadii ayna suurtagal tahay inaan wareeg labaad laisla aadin oo lagu kala baxo wareegga koowaad. Wuxuuna ku tilmaamay haddii uusan bannaanka uga soo bixin Villa Baydhabo oo halka xarunta maamulka looga arrimiyo marnaba aysan miiska doorashada wada tegayn. Waxaana sidoo kale shardi uga dhigay inuu iscasilo oo isaga tago xilka ugu sarreeya dalka una noqdo siyaasi xildoona oo doonaya inuu ka qayb galo arrinta Koonfur Galbeed. Laakiin wuxuu yidhi inta isagoo uu bilaabayo siyaasadda uuna jaangoynayo doorashadiina uu maamulayo, nin doorashadiisa maamulanaya suurtagal ma ayuu yidhi in anagu aan miis la fadhiisano. Sidaas daraaddeed ayuu u sheegay beesha caalamka iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeedba inaysan ku kadsoomin xaaladda magaalada Baydhabo. Sida muuqata Shariif waxa uu u diyaar garoobaya dagaal culus oo uu kala hortegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen ciidamadiisana waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in sababta ay Baydhabo u imaanayn ay tahay badbaadada iyo kala qabashada siyaasiyiinta sida weyn ugu kala tegay wixii ay dhoodhoobayeen. Waa si hadalka u dhigeen afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda iyo xogta ay ka helayaan magaalada Baydhabo ay u muuqato inay faraha ka baxday, sidaas daraaddeedna ay tahay lama huraan inay iyagu halkaasi gaaraan ayna ka shaqaynayaan guud ahaanba sidii halkaasi ay ku tegi lahaayeen. Waa muhiim ayuu yidhi inaan ka shaqeyno badbaadada ummadeenna, aana u istaagno sidii ay guud ahaan aysan mar kale magaalada Baydhabo u geli lahayn xaalad dagaal. Waxaan halkani u joognaa qobaha qoraxda iyo kuleelka ayuu yidhi. Waa in Baydhabo si nabada looga noolaado. Sida haddaan arkaynana xiisadda ayaa faraha ka baxday, sidaa daraaddeed saacadaha soo socda waan gaaraynaa magaalada Baydhabo. Laftagareenna raje ayuu ka muujiyay in ciidamadiisu ay gaaraan magaalada Baydhabo 10-ka Juun ka hor, taasoo lagu waday in halkaasi doorasho ka dhacda haddii ciidamada Laftagareen ay weerar kale kusoo celiyaan Baydhabo. Xaaladda siyaasadeedna saan usii taagnaatana waa arrin kale oo guracan oo mar kale la kulmayso hogaanka Koonfur Galbeed iyo shaqooyinka halkaasi laga waday. Daawadayaal, intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like.